Ti jiis eh oo jiisnimadeena muuqato oo binaanka yaala. Ti jirin oo jiroodiina cad oo binaanka yaala. Ti iloosh eh, ilooshnimadeena binaanka yaala oo muuqato waa. Ti haash eh, haashnimadeena oo muuqato oo la arago maanaa. Goori, markii goorayna bismillaahi eri, Allahu akbar eri. Lamada elen qoortiyo yeliftu saar nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bismillaahi, Allahu akbar yeri waa. Saas. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ya mahad dhammaanteed ku leh. Video kan waliba ka tirigalnay ini walar isku buraarujina udxiyada axkaamtiye. Axkaamul udxiya ini walar isku sheegna yaan ka tirigalnay waa. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabshay may kileeyaa: إنا أعطيناك الكوثر. Nabi Muxammado waliba ka siinay webigii leeraay Kawthar leeraay. Fasalli lirabbika, Rabbiga antukooy ya Ilaahay leey. Wanxar, waana goori. Salaada li sheegay may waa salaatu Ciidil Adha waa. Wanxar goori markii leey waliba waa udxiyada likweda maanaa. Udxiyada may leeray nabiga calayhi salaatu wasalaam waajiba ka hayti, ummado kalena sunum waa kadee yangatuwa. Sunum waa kadee, maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam sameey jiray, sunum waa kadee yangnagadaas. Xadiisa waliba haayay oo Imaamu Daaraqudni hasaari, ya waliba haayay: كتب علي النحر وليس بواجب عليكم. Aan waliba lii waajib weelay inan wal gooriyo udxiyadii aan goori, ya lii waajib weelay. Laakiin isin waajib masiinkee oo sunna isingata maahane waajib masiinkee. Marka udxiyada may leeray waliba ka ansaxaase gaala, loodi, irinkii ka ansaxaas. Ama wali intaasa ku heri udxiya ma ka ansaxaas waa. Waliba ka fadl badan leerahin gaalan ka fadl badan, waliba kiige loodiya kigde, waliba kigde idaaleyta kigde, haddana irin idkiya kiig waa. Saasa yoon anshal fadl badan. Gaala may leeray markii udxiya uska ansaxo, waliba shardaha 5 sin oo taame inus jar waa. 5 sin ini juustan haadan ya shardee. Loodiyana markii udxiya ka ansaxaasa iyo yaani irin idkii, lamadii waliba shardan ahaa 2 sin oo taame ini jaran. Idaaleyti maha ye 1 sina ini taam nagta ya shardee. Intaas wali ku yar udxiya maka ansaxaas waa. Gaali oo kale gaal 4 sina jara ama 3 sina jara maka ansaxaas. Loodi iyo irin idkii oo kale oo 1 sin la jara maka ansaxaas. Idaaleyti oo kale 6 bilood meelas la jarta maka ansaxaas waa. Sanadkaas ya shardee. Neefkoo laku udxiysado, udxiyada ka ansaxaas waliba shardaha ألا تكون جرباء, to odhilaynin haan. Neef odhilaynin haan waa. Ama neef odhile maka ansaxo. Way kale shardaha, ولا شديدة العرج, to jiisnimadee doron eed jiise inin haan. Way kale shardaha to yaani haashe inin haan. To waalan inin haan. To hindhoole oo hindhalaan inin haan. Ama ti hindho qabto, hindho qaar kumida qabto, qaar kalan qabna inin haan waa. To jirin oo inin haan. Xadiisa waliba oo saxiix eh, nabiga calayhi salaatu wasalaam mere, afar walahaad udxiyada ma gudaayan eri. Afar shay udxiyada ma gudaayan. Afartaas mere nabiga calayhi salaatu wasalaam: العوراء البين عورها. Ti ilooshe, ilooshnimadeena binaanka yaalo oo muuqato waa. Tan lamaad, والمريضة البين مرضها. Ti jirin oo jiroodeena cad oo binaanka yaala. Tan saddexaad, والعرجاء البين عرجها. Ti jiis eh oo jiisnimadeena muuqato oo binaanka yaala. Tan afraad may wa ti haash eh, haashnimadeena oo muuqato oo la arago maanaa. Intaasba nabiga meeri calayhi salaatu wasalaam udxiyada ma gudaayaan. Udxiyada waqti lata, waqtisha waliba waa Markii salaad iid lah tukudo markaas ku dibu maana. Ama inti salaada lahan tukun lankii goori waliba nagadaas lankaasey hilib aadi nagadaas mahane udhiya ma nagadaas waa. Xadiis ya jari oo laakuri Jundub ibni Junaadata laakuri radia Allahu tacaala canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin iidu naxri eh ee yowmu naxri eh ya maywa khudbadii akhri. Markaas kudiba mere markii khudbada akhriyay man dabaxa, xadiidka waliba haayay Jundub ibnu Junaadata laakuri radia Allahu tacaala canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii khudbada akhriyey oo salaadii la tukaday kudib ya goori. Markaasa meerahin man dabaxa yeri, man dabaxa qabla an yusalliya falyadbax ukhraa makaanaha. Lankii salaada intin tukunu ka hor ha goori maha hada tokal ha goori hanagoy maanaa. Lankii han goorinena falyadbax bismillaahi, Ilaahay magaashay ka gooray oo hadda ha gooray maanaa waqtishii la roogay saasar nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale Baraa ibni Caazib laa kuriyey radia Allahu tacaala canhu, Baraa meeray een lanku abtagay eh yaa meerahin qabla aliid salaada inti laan tukunu ka hor yaha goori. Markaas may leedahay Abu Burdat Alansaariy ya leedahay. Marka salaada inti laan tukunu ka hor yaha goori. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray een shaatuka shaatu laxmi yari, riidatiida waliba waa yani hilib riidis leeyo riido oo la goorilay maanaha may likwede udhiyadii thawaabshe maka helaaso likwede thawaabka udhiyada lahay maka helaasa likwede waa. Markaasa saxaabiga meeray yaa rasuulallaahi, meeray rasuulka ilaahayow, aan waliba baalay haatay een daajinan yert yani meeray rasuulka ilaahayow toguroogdee oo ruudo eh ya gabeeri. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray ruudasay goorin laakiin ruudana admahane lan kalma ansaaso ler walan tasluxa ligayrika langadan hayna ma ansaas waayo waliba sheegnay irinka markii oo ka ansahow udhiyada ka ansahow lama sin ini jar idaalaytina hal sin ini jar toreen sheegna. Marka langadan hayna ma ansahaas yeleri waa lankaas bisiya khaas haytitaasi. Markaasana umar calayhi salaatu wasalaam man dabaxa qabla salaati yari salaado korankii ha gooriyo oo udhiyadii ha goori lankaasay waliba fa inamaa yadbaxu linafsihi naftiisa an goori. Ama lankii bacda salaad goori maha lankaasay sunnadii asiibi sunnatu muslimiinna asiibi udhiyadii ajarshana iyo hele waa. Waliba sunnaha lanka udhiyada gooriyo naftiisa ini goori ya sunne waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Anas laakuri ee maylere lama eleng ya ku udhaysid weliba lamadaas eleng si goori markii goori ayna bismillaahi heri Allahu akbar heri lamada eleng qoortiyo yeliftu saar nabiga calayhi salaatu wasalaam bismillaahi Allahu akbar yeri waa. Saasa fayle marka in qofku naftiis goori ya fayle. Salamat ibnu Akwa saabig leeray radia Allahu tacaala anhu mere nabiga calayhi salaatu wasalaam wali bare lankiisin siin kumide oo udixi sameeyey oo wal udixay sida maalmood ku dib meeray gurishay ay udixidii wal kumide haanay hal sina yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saasiri. Sanadkii lamaad yaa nabigu asaabada meerena rasuulka ilaahayow sanadkii hore sugun samaynoo kale sameyne. Markaasana u meeray calayhi salaatu wasalaam maya hadda aama waana quudada raashinkani keesidaa lari maanaa udxiyadii hilibshe ini la shirado meelo dhigada dhimalele laakiin may faylaha ini masaakiinti la siiyo dadka fuqarada la sii ya fayle waa. Udxiyadii sababta meel sheegay Nabi Ibraahim calayhi salaam yaa hilimalanka kooy markaas may la unugshay goore le markaas kadib unugshay sheegay unugaya waliba ka aragay hilima ka aragay anoo ka gooriyo. Markaasa meeri unugii yaa abati ifcal maa tu'mar aabbo walaal ka samey walaal ka faray sameeri may weelay ee ambida hilimida waxay waa satajidunii insha Allah way Ilaahay haddii doon waliba ay heli doonteen anoo sabaro ay heli doon. Markaas kadib waliba laka furuday Nabi Ibraahim unugshay eleenku laka furuday malku Jibriil eleen sheeni jinaal ku sheena la sheegay eleenkaas laka furuday waliba haytay waliba maalin oo Arafee ya hayti makaankana meelaha tilka kooriya udhiyada laka kooriya Mina ya hayti waa. Walidaalika saas daraaddeed may lareehin ilaa hadda udhiyadii sunnuwa waljiday.
Warka intaa ka gaabiya. Sallallahu wasallam.